Aad iyo aad ayuu
Baad mahadsan tahay. Waxaan ka xumahay horta meeshan qalab lagu heesa ma yaallo, aad baan uga xumahay. Xildhibaan, waa mahadsantahay. Anigu waa beri baan ahaa horta.
Waa saas, waa Waa sheegay.
Ururka dhallinyarada ma ahayn. Kuwii ugu da'da yaraa baan ahaa, waa beri kacaanka la aqliyeystay, la garaacsaday, dowlad nooga dambaysana maba jirinba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladda cadaalada Ilaahay noo keeno. Weliba waxaa ninkaa dhallinyarada hadda waa nin dhalinyara, isagoo sida Cabdiqaadir sheegay 6 sano jiray markuu waddankan yimid, maskaxduu leeyahay oo arkaysid. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu waddankeena u istaagto. Waddanka daba odayaashu waa ku daalna, odayaasha hortaa naga fariistaan. Dhallinyaraa rabaa waddankeena u kacdo, sida Tarsan oo kale iyo Farmaajo oo kale iyo dhallinyaradaas oo miran iyo ninkaa dhallinyaradaas. Waddankaa loo kaco dhallinyaradii, odayaasha xilkaa laga wareejiyo. Soomaali, Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale, ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc laho, ninkii si xun u fakaro, aday taladii ku segtee, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaali, Soomaali baale. Sareedoo hadday ku waarto, hadday silic iyo dhib diiddo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaali, Soomaali baale. 1956dii ayuu yidhi Cabdi Maxamed, nin gumaysi raacay isaga u go'aaye, gobannima nin doonay gulba u dambayse, gulba u dambayse, guulaystayaalo, guulaystayaalo, geediga wadaa dadkii nala gudboona dayaxay u Guure, nin qabiil gargaarsaday meel la gaari maaye, meel la gaari maaye, guulaystayaalo, guulaystayaalo, geediga wadaa. Qabiil meel laguma gaari maayo. Soomaali mid bay hal ku tahay, midnimo Soomaaliyeed hal raadiyo. Annagu waanu u taagannahay haddaanu fanaaniinta nahay, mar walbaba waanu u taagannahay. Caawa meeshaan horta aad baan uga xumahay, qalab ma yaalla, laakiin heesa cusub oo badan oo wadanayo haddaan soo saaraa jira. Marka caawa aad baan uga xumahay inaan heesahan halkaan ka qaado. Walow hees Muqdisho ku jirta, Muqdisho la yidhaahdo oo Muqdisho halay marimo. Marin waa taqaanin balata. Marin waxa weeye mara isii, mara isaar wadda qaawise, marin baa la yidhahday. Marka heesahaas heesa badan, hees kaloo cusub oo la yidhahdo Daamanbuurkiyo Damac Gooniya iska daaya dadka la noqo. Wixii degay degay, wixii dumay dume, wixii diday dide, bal dalkeen iyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaalno, nabad doonee Daamanbuurkiyo Damac Gooniya iska daaya dadka la mid noqo. Marka aad baan uga xumahay. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan u malayn doonaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaleeto inaana dib u heli doonin Soomaali sida ahayd iyo midnimada Soomaaliyeed jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo Soomaaliyeed Ilaahay noo keeno. Allow nabad noo dhawaajiye, allow dhulka noo qaboojiye, allow kuwa dhagarta qabaaye, allow kulli goodna dhaafiye, allow nabadey dhulkana nabadey, allow nabadey, allow nabadey dhulkana nabadey, allow nabadey. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay dawlad cadaaladaha noo dhaliyo. Waddanka waa la haystaa, siduu Cabdiqaadir sheegay, mihigaa waddanka u taliya. Marka hees aan qaadaa jirta, tashan weyday waa lagu taliya, tashan weyday waa lagu taliya. Haddaad tashan weydid, haddaan soo saaray heeska, adoon tabar hayn, talana aan hayn oo tallaab gabay, kolka tooyay niman turqeelo tafaafulaan ku tur ku taxabtaan ee lagula tago, tashan weyda waa lagu tali. Walla haddaan loo taliya. Waddankeena Etoobiya ku jirta, Kenya ku jirta. Etoobiya ma rabno, Kenya ma rabno, Afrikaan ma rabno. Ilaahay Soomaali qalbigeeda soo dulo ayaa la. Soomaali ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Ee ahayd Mid baa kuu imanaya Soomaali ah, markaasuu ku leeyahay buugga aad qortay Ingiriisi wuxuu u dan leeyahay waa garan karaa. Maxaa jira, Ilaahay hadduu caqliga saaxiib kaala dhigo, ujeeddada dadka waa fahmi kartaa. Wuxuu ku leeyahay buugga aad qortay Ingiriisi ma ku qoran yahay? Yacni inuu kaa gatuu diidayaa moogta. Balkeen haddaa aan dhibka aan soo akhriye. Caawa buugga halkan yaalla Ingiriis ayuu ku qoran yahay. Waxaad joogtaan magaaladii London, waa idinla kaftamaya. Haddaad hiilla naga rabtaan, qosolkuba hiilla waa galaaye. Buugga yaan idinkoo dariiqyada la marmaraya, xaafadihiinna la jooga, yaan la idinka waayin haddaad hiilla leedihiin dad Soomaaliyeedo. Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed Ibraahim Shire, qoraaj dhallin yar. Anigu marka ay hadba laamaha warbaahinta ee shirarka aan ka qayb galo, idinkaa ka heli doona Googleka iyo meelahaas hadaad ka raadisaan. Young Somali Author bay ii qoraan. Caawa nin iga yarbaxa saaxadda soo galay. Ahlan wasahlan, isagay joogtaa. Maxamed Ibraahim Shire, soo dhow.
Jaale Mahad Cabdulaahi Jaamac iyo Jaale Cumar Cabdulaahi Shire. Marka labaad, mudane marwooyin, jaaliyaal, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan bandhiga, waxaan idin soo gudbinayaa mahad ballaaran si aad u hurteen wakhtigiina qaaliga ah ka soo qaybgalka xafladan. Waxaan rabaa inaan idin hormariyo maahmaah oo ka mid ah kuwii aad u isticmaali jiray, Allah naxariista, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre, kaasoo ah hadal yar iyo howl badan. Taasoo iga dhex baxday intii aan dhegaysan lahaa waa la yidhi aqalinka u qaatatan saxa. Waxaan rabaa mahmaah kaloo iyana isticmaalkeedu uu ka badnaa Jaalisiyaad ayay ahayd biyo sacbadaada ayaa lagu dherkaa. Taasna iyana igu dhalisay inay lagamamaan tahay inaan taariikhda intii qof ajnabi noo qori lahaa inaan noo qorno. Mudana marweyn, jaaliyaal, sidaa wada ognahay oo aan halkan isku minid waa bandhiga buugkan ka hor, Allah naxariisto, taariikhda madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre. Buuggan oo filayay inuu yahay buugga ugu horreeya loo qoray taariikhdiisa. Waxaan la soconnaa in Jaale Maxamed Siyaad Barre marka laga reebo marka laga hadlay taariikhdiisa, taariikhda ku leeyahay Soomaali cusub kaalin mug leh. Saas awgeedna qof kastoo dhanaynaya taariikhda ummadda, taariikhda Soomaaliyeed, ma inkiri karo raadka ku leeyahay Maxamed Siyaad. Haddaan in yar dib ugu noqdo sabaha igu kalifay qorista buuggan iyo aruurintii Allah naxariista taariikhda Maxamed Siyaad iyo dowladdii kacaanka. Tan koowaad waxay ahayd markaan arkay oon daawaday muuqaalo muujinaya farxadda ka muuqata shacbigii Soomaaliyeed, taasoon lahayn dagaal, gaajo, amni daro iyo tafaraaruq. Kabacdina akhriyo bugaag iyo maqaalo ka hadlay waxqabadkii dowladdii uu madaxda ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo weliba mashruuci qaayaha leh oo qaaliga ee iska wax qabso. Aniga ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed qurbaha ku barbaartay oo aan helin fursaddii heleen waalidiinteenii oo ahayd wanaaggii dowladnimo iyo waxaan is iri waxay muhiim tahay inaan aruuriyo taariikhda hogaamiyaha ummaddaas. Tan labaad, waxyaaba aad iga farxiyey waxaa weeye markaan arkay taalooyinkii halgamayaashii Soomaaliyeed oo astaan u ahayd in dadkii Soomaaliyeed ku faanaan taariikhdooda. Run ahaantii barnaamijka iskaa wax u qabso waxay ahayd tusaalooyinka ugu weynaa ee wada shaqaysiga ummadda Soomaaliyeed. Haddiina runta isku sheeshay, waddanku idil ayaa laga dhisay mashruucaas. Waxaa jira gabay uu tiriyay Abwaan Cabdi Maxamed, waxaan u malayn inuu dhinto, Allah naxariista, kaasoo ka hadlay barnaamijkaas iyo wada shaqaynta ummadda Soomaaliya. Wuxuu yidhi: ilaa Julia Jawaay ilaa Jid Bari, halka Zeylac ay ku joogto waxay jinsi aan wadaagno, Jabuuti dad baa ka yimid.
Haddaan taas u micnayo af Ingiriiska, luqadda af Ingiriiska oo waxaa waaye: People came as far away as Jula and Jawai Islands, as far away as the eastern seaboard, and all the way from where Zaylic is. People came from Djibouti and wherever the Somalis found. Mid kaloo iga yaabisa waxaa ka mid ah awood jaamacad ardaydii ilaa jaamacadeed oo lacag la'aan ahayd. Waxaa ka mid ah olihii hirgelinta barashada Soomaaliyeed oo hayskiisu ahaa Bar ama Baro, kaasoo dhalinta yareed macallin u ahayd waayeelka ummiga ah, ceebna aan loo arkin. Mudane marwooyin, jaalayaal, waxaan rabaa inaan caawo halkan ka caddeeyo, maadaama buugga ku qoran yahay luuqadda af Ingiriiska, inaan wada in la turjumo insha Allah, kaasoo dhawaan soo bixin doono insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan u arkaa in jilka hadda jooga iyo kuwa soo socda inay bartaan taariikhda hogaamiyayaashoodii, say ugu daydaan oo la yimaadaan barnaamijyo siyaasadeed oo qaranka quusta taagan dib loo soo noolan.